Xaaladda Itoobiya ayaa qasan, iyada oo ay ka socdaan dagaalo daba dheeraaday, waxaana iska soo daba dhacaya baaqyo kala duwan, kuwaas oo ka imanaya beesha caalamka, kaas oo lagu doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Waxaana soo baxaya warar sheegaya inay fashilmeen wadahadal lagu doonayay in ugu yaraan laga gaadho xabad joojin, halka dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ay mar kale wacad ku martay inay soo afjari doonto jabhadda fallaagada TPLF oo Itoobiya la gashay dagaal qadhaadh oo sanadkii labaad u bilowday, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, halka boqolaal kalena ay ku barakaceen. Magaalooyinka Jimo iyo Adhaame ee deegaanka Oromiya waxaa saaka isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka Oromada, kuwaas oo kasoo horjeeda jabhadda TPLF. Waxa ayna si weyn u taageereen ololaha uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ahaa in hubka la qaato si loola dagaalamo jabhadaha isbahaystay. Maxamed Maxamuud Cali, telefishinka Ariel.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.